Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijyadii gaarka ah ee telefishinka qaranka Somaliland idinku talagalay. Daawadayaal, barnaamijkeenan gaarka ah ayaa waxa uu ka kooban yahay wareysi halkan aan kaga qaadayo siyaasi Cabdirasaaq Meecaad oo ah siyaasi Somaliland kana soo jeeda gobolada Sanaag. Bil walba iyo waqtiyada aada nooga barateen, saaad ogtihiin gobolka Sanaag ayaa horumar ballaadhan baa ka socda. Cabdirasaaq Meecaadna wuxuu naga caawiyaa in uu ina update gareeyo gobolkaas iyo horumarka ka taagan intaba. Mudane Cabdirasaaq Meecaad, kusoo dhawow barnaamijkeena falanqeynta TV-ga qaranka Somaliland.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Dalmar, adiga iyo TV-ga qaranka ee UK iyo kuwa gudaha ah iyo shaqaalaha caawa stanbayga inoo ah, dhammaantoodba waan wada salaamaya. Waad mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa mudane Meecaad. Inta aanaynu u gelin gobolka Sanaag, Meecaad, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay xuskii 26-ka Juun ee ka dhacay Degmo ama deegaanada Degmo ee gobolka Wales, halkaasoo nin mujaahida oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii SNM uu inagu casuumay beertiisa amaba dhul miyi ah. Waxa aan jecelahay sidii xafladdu ay u dhacday waynu ka warhaynay oo iyada ku noqon mayno, telefishinkan aad baa looga daawaday iyo wararkaba, laakiin waxaa jiray mujaahid Hamish Wilson inay dad badani ay ku baraarugeen inuu jiray nin ku jiray dhaqdhaqaaqii ururkii SNM oo Welsh ama Ingiriisa. Bal waxaad dadka yara bartaa Hamish Wilson waa kuma?
Aad baad umahadsan tahay. Horta Hamish maalintaa horta xafladaas waxay ahayd xaflad taariikhiya. Waxaynu la kulanaynaa nin mujaahida oo ma garanaysaa aan dadkeen oo dhan aanay aqoon gaara u lahayn. 30kii sanana dee mujaahidiintu way yaqaaneen oo madaxweyneha iyo dee dadka o dhan way wada garanayeen. Ninkaasi Mr Wilson ayaa wuxuu ahaa ciidamadii ka tegey dalkan UK. Waxay la socdeen ciidamadii colonialkii Ingiriiska. Wuxuu u tegey inuu difaaco qarannimada Somaliland oo markaa ay hayeen dowladda Talyaaniga oo xukumaysay koonfurta Soomaaliya. Ninkaa iyo Allah u naxariistee iyo ina Cumar Kujoog meel bay ku wada dhinteen. Ninkaasi markaa inan yar buu ahaa, hadda maanta waa 60 jir. Wuxuu xusuusan yahay aabbihii oo ka tegey Ingiriiska inuu difaaco Somaliland. Ninkan Hamish Wilson wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee diyaarad ka duuba duqeyntii saxafiyiintii joogtay ee Somaliland. Ninkii ugu horeeyey diyaaraddu markay garaacaysay duubayay wuxuu ahaa saxafiyiintii markaa wararka oo dhan dee Sunday Times iyo jariidaha Ingiriiska waa ninkay warka ka soo qaadanayeen.
Beriga Facebook iyo social media Marka wuxuu ahaa ninkii adduunka baray, ee tusay in ay genocide uu ka dhacay halkaa.
ma jirin, ma jirin. adduunka baray Somaliland Genocide ka dhacay. Marka waanu iswareysanay, wuxuu iiga sheekeeyey videoyada uu hayo hadda, waayo ninkani wuxuu kusoo koray oo uu dee 10 yearskii uu jiray hore wuxuu ku qaatay Somaliland, kaamamku joogay, Baligubadlu kaaga sheekeynaya. Beri wuxuu yihi xoor baa inoo soo dhacay, xoor ya xoor baa noo soo dhacay anagoo ku jirnaa kaamkii. Markaasaa xoor xoor, anagu dee Ingiriiska xoor kugu buuxaa, laakiin waxa ma cuno, laakiin keenu de waa maal khatara. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin mujaahida oo taariikhda Somaliland aabbihii iyo isaguba ay baal dahaba kaga jiraan. Waa run, dadku garan, dad badan oon garanayn way iska jiraan, laakiin maanta wuxuu qiiro markuu khudbadda jeedinayey wuxuu ahaa nin qiiraysan. Wuxuu ogaa waxa meesha ka dhacay, goobjoog buu ahaa. Aabbihii oo ku dhintayna Somaliland wuu xusuusnaa. Markaa saddex caruuruu leeyahay, laba wiil oo mataana ah, labadaa wiile mataana ah iyo gabadh yar iyo xaajiyadiisoo nala joogtay. Saddexdaba wuxuu ku dardaarmayay intaan noolahay Somaliland xidhiidhkeeda, ka warhaynteeda, taariikhdeeda qora, u sheega qof kastoo Ingiriiska jooga ama jaar ah inuu aabbihiin awowgiin ku dhintay, aabbihiina uu ahaa saxafiga weyn ee difaacaya Somaliland, taariikhdana haya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Mujaahid Hamish Wilson. Dad badan baa waxay soo qoreen nin cadaana oo sheegay inuu SNMta uu ku jiray. Yani halkaa waxaad ka arkaysaa inaanay dadkeenu aanay dadka halyeeyada ah. Yani welibana waxaan soo jeedinaynaa in bilada ugu sarreysa Somaliland,
Bilad waaba leeyahay.
Bilada ugu sarreysa aanay midabo ka sarreyn.
Biladiisa hadda Hawaka.
Xataa madaxweynaha ayuu ka sheekeeyey, uu yiri Somaliland waxay leedahay hogaamiye daacada
aqaan oo daacada Strong man ah.
oo strong man. Yani waxa weeyaan waa aqoon badan buu, maadaama ay wadaqaaxa uu soo maray.
Balligubadley wada joognay, waa nin stronga, waa nin daacada, waa nin howlkara, waa nin wadi kara dalka.
Exactly, madaxweynaha wuxuu siiyey maqaamkiisa.
Dowladda Soomaaliyana wuu la dardaarmo, wuxuu yiri ku dayda
Xaasidnimada joojiya.
Oo Somaliland waxba tuurtuuri mayso, ma ogola wax tuurtuur, laakiin ku dayda. Waayo doorashooyinkan hadda dhacay ayaa waxay yihiin wax taariikhiya oo dee Geeska Afrika aan maaragtay looga baran. Marka Hamish waa nin taariikhdaa leh, innaga si fiican buu inoo soo dhaweeyey.
Ka war meeshii aynu iyadana Degmo ka war.
Degmo waa tuulo yaroo aada u wanaagsan.
Sax, meesha.
De xoolihii iyo waa miyigii iyo xiisihii iyo waxa taariikh ahaa. Markuu arkay dadkeena inta qofee u timid, de aada buu de meeshan waa meel yaroo taariikh cajaayiba leh.
Maasha Allah.
Welashka oo dhan waa meeshii siimaanada moogta.
Maasha Allah. Daawadayaal, waxaa halkan marti igu ah siyaasi Cabdirasaaq Meecaad. Waxaanu ka hadlaynaa arrimo door ah oo ay ka mid tahay mujaahid Hamish Wilson oo ah mujaahid ka mid ah mujaahidiinta SNM. Waxaanu ahaa wariyihii ugu horeeyey ee soo tuuray ama sawirada adduunka u kala diray, warbixintana ka diyaariyey in uu ka socdo Somaliland ah genocide, in ay dadku ay lagu hayo xasuuq, inay diyaaraduhu ay garaacayaan magaalada. Waxa uu soo saaray inay dowladdii Soomaaliya marka Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay ay xasuuq ba'an ay ka geysatay. Waa saxafigii ugu horeeyey ee adduunka tusa, Daily News, Daily Time, meel kastana lagu soo qoray. Waxaana taasi ay tahay yani Hamish Wilson inuu yahay nin taariikhda Somaliland wax aada u ballaadhan ka og. Haddaba haddaynu ka gudubno Hamish Wilson iyo Degmo, daawadayaal, sidaad ka warqabtaan, Cabdirasaaq Meecaad waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sanaag. Mudane Cabdirasaaq, bal waxaad iiga warantaa gobolkii Sanaag hadda xaaladiisa nololeed iyo mashaariicda horumarineed ee hadda ka socda intaba.
Aada baad u mahadsantahay, Dalmarow. Dee gobolka Sanaag horta waxaa ka socda horumar aada u xiiso badan. Dhul dalxiis baa la sameynayaa. Hadda waxa ugu dambeysay waxay ahayd wadadii la dhagax dhigay ee maayarka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barisaabka gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Sanaag ee ururka Dhiid oo ay dhagax dhigeen sarfeygii Karin ilaa Ceergaabo. Waxaa la sameynayaa wadadaas Caratuul, caratuulkaasoo ku dhammaystirmaya. Meeshu waxay ahayd meel baabuurta ku aasmaan oo intaad sii socotidba timeka waxaa kaa qaadanaysa Ceergaabo ilaa Karin. Karin waa buurta Daalo, dadku qaarba sibay u kala yaqaanaan. Marka intaasa hadda la dhisayaa. Markii hore waxaanu bilownay Karin oo ah Daalo Karin ilaa waxaanu gaadhnay meel la yiraahdo Rugey. Intaa wadada waanu soo hagaajinay. Dhaqaalaha badan waxaa bixiyey qurba joogta. Qalab baanu soo iibinay. Hadda waxaanu haynaa saddex cagaf cagaf waaweyn, rugleydii, iskarogadii, booyadii. Dhaqaalo fiicanna waanu u gurna. Marka hadda horumarku wuxuu ka socdaa marka wadadaa yar la sameeyo, dalxiiskii waxay ugu degdegayaan ilaa Karin inay tagaan dadku, buurta Daalo soo daawadaan, in ay soo eegaan waxyaalo badan. Waxa buurta Rabshiga meelo badan wadadii marka la hagaajiyo, waxaa socota dhinac socota airportkii oo la dhisayo, waxaa dhinac socota dekadii oo la dhammaystirayo. Marka waxay noqonaysaa gobolka Sanaag gobolka ugu waxqabadka badan iyo gobolka horumarka. Inkastoonu jaaliyadaha qurba joogta ka codsanayno inay nagala qeyb qaataan dhismaha wadada ay dowladdii iska kaashanayaan Ururka Dhiid oo ah qofkiiba wuxuu tabarucayo hal iska rogo oo dhagaxa oo lagu dhisayo wadada. Tabarucaadkaasna qurba joogta way furan tahay, cid kastoo ka qayb qaadanaysaana dee way nagala soo xidhiidhi karaan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Cabdirasaaq, waxaa jirta iyaduna wadadan Ceergaabo iyo Karin, waa tan hadda aad sheegtay. Iyaduna waa mashruuc halkee bal juqraafical ahaan inoo yaro sharax.
Waxay ka bilaabmaysaa wadadani Ceergaabo. Waxay tegaysaa Buurta Daalo oo Karin ah. Waa afka laga galo wadada Tabca, waa dhulka dalxiiska leh. Marka intaa Ceergaabo ilaa Karin ayaa waxay u baahnayd de waa inay dib habeen lagu sameeyo wado ma jirin. Baabuurtuna dhiiqadaasay geli jireenoo habeenay ku jiri jireen. Marka taasa hadda waxaa laga go'aansaday, maadaama buurtii aanu kasoo dhammaanay oo wadadii kasoo dhammaanay, in aanu taa dhagax dhigno oonu jay caratuul ah. Hadda sarfey laba nin oo wasaaradda wadooyinka ka tirsan ayaa yimid, sarfey bay sameeyeen. Maanta xafladoodii loo sameeyey. Waxay sheegeen dhulkaas in dhagaxa lagu soo buuxiyo wadada. Dadkii degaankuna ee meesha deganaana aada bay ugu farxeen wadada.
Cabdirasaaq, waxa haddaba aynu gelaynaa imika bal dhinacii gobolka Sanaag. Doorashada si fiican buu sanadkan uga qayb qaatay.
Maasha Allah.
Bal iyadana qodobka isdultaag, maxay saameyn siyaasadeed ay idinku yeelatay doorashadii ka dhacday golaha deegaanka iyo baarlamaanka?
Horta Doorashadaasi si fiican bay u dhacdo. Wax dhiba dalka intaad markaad eegtoba wax dhiboo ka dhacay ma jiraan. Waxay ahayd arrin cajaayiba. Marka meel wax laga maaragtay xilad yar laga eego ma jirto. Gobolka Sanaag waxaa usoo baxay maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur oo dee ahaa maayarka hogaaminayayba intii muddooyinkii dambeba Somaliland gobolka Sanaag. Barisaab engineer ah oo dee kala garanaya dadkiina waa u yimid. Dhalinyaro xildhibaanaana waa lasoo doortay oo dee horumarkii ka qayb qaadanaya, maanta u diyaara in ay dadku maaragta canshuurta bixiyaan oo dibdhis lagu sameeyo dalka. Waayo haddaan canshuurtii la bixin nina waxuma qaban karo. Waxaynu eegnaa maayaradu waxay ku shaqeeyaan waa canshuurta. Markaad bixiso halka doolar, halkii doolar de waxbaa lagu qabanaya.
Waa dhab.
Laakiin haddaan canshuurtii uu yiraahdo ma hayo ama ma bixin karo, dee taas waxay khasab ku tahay in maayarkiina uu yiraahdo anna de waxba ma qaban karo.
Waa dhab.
Marka maayaradii cusbaa ayaan dhaweyd bay shireen. Go-aan afhayeenkooda oo Yaasiin Dhaayana ah ayaa soo jawaabtiisaan halkan ka dhageysanayay. Wuxuu ka codsaday dadweynaha gobolka Sanaag inay canshuurta bixiyaan, annagana waxqabadna weydiiyaan. Waa arrin aada u wanaagsan, amazing. Waxaa ka dhacay doorasho cajaayiba.
Dhinaca kale, gobolada qaranka oo dhami doorashada si habsamiya bay uga wada qeyb qaateen, laakiin gobolka Sanaag Bari oo dee gobolkana muhiim u ah, xildhibaana halkaa idinkaga baaqday, halkaa xoogaa dhaawac yar baa idinka soo gaaray.
Waa run.
Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Horta wax walba qaladka markaad qalad gashid baad qaladka dambe ka sixi kartaa. Waxa weeye maanta waxaynu aragnay qaladaadka isdaba cararku inaanu faa'iido lahayn, xisbiyadana u faa'iido lahayn. Markaa gobolka marka la yidhaahdo saddexda xisbi ay saddex nin lasoo baxaan, waa inay ku xisaabtamaan saddexdaa nin kii wax waaya inuu iska tago. Way dhacday. Gobolada bari waxaa dhacay dee dad badan baa isa soo sharaxay. Hal xildhibaan baa uga soo baxay gobolka Sanaag oo deegaanka ah. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxa weye dadku way isla degeen dee. Markuu
Laakiin doorashaba dee kamay dhicin ba qeybta xagga Sanaag Bari.
Way ka dhacday.
Oo
Badhan iyo xaggaas way ka dhacday. De waxa weeye sanaaduuqdii yaa codaynaya. Nin walba haddii uu intiisii qaatay, hadday isla hadheen, de codkii marka la tiriyo de cid ka soo baxay soo gaarsiisay ma jirto. Qaar baan codayn. Hadda Ceergaabo oo kale dad badani may codayn, waayo markay ay aanay codayn dee qofkiina targetkii xildhibaan ma yeelanayo. Reerkii yaanu sugin xildhibaan. Mar haddaanu codaynba yaa xildhibaan maxaad ka sugi? Wixii aad gashatay unbaa dee kuu soo baxa, soo maaha? Marka haddaad xildhibaan sugayso, Waa inaad codaysaa, waa in laysu tanaasulaa, waa inuu reerka xildhibaan u soo baxa.
Waa dhab.
Dee haddaad laakiin aad codayso wixiina ay 30 iyo 30 iyo 20 iyo 20 noqdeen, dee waxba kuma soo bixi maaya.
Aanad codayn. Waa dhab. Marka
Marka qalad aynu galnay weeyo. Waxaa laga yaabaa qoladaa bariga Sanaag inay sanadka dambe, 5ta sane dambe, inay ka faa'iidaystaan qaladka haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaa iyadana xagga ammaanka gobolka Sanaag, bal si daacada haddaad noo update garayso nabadgelyadii gobolkii, bal ka war.
Nabadgelyadu 100% way wanaagsan tahay. Waad og tahay maanta meel la yiraahdo waxbay ka jiraa Somaliland oo dhan markaad isku eegto ma jirto. Waxa weeye waxaa la oran jiray halkan ay wax ka dhaceen, Sanaag baa wax ka dhaceen, dadku way ka daaleen xabad. Nabadgelyadiiba dib ugu soo noqdeen, horumarkiiba dib ugu soo noqdeen, wadahadalkiibay ku soo noqdeen. Waxa weye reer walba mag buu maanta la liitaa, yaa kaa bixiyuu taagan yahay.
Marka nabadgelyadii cagaheeda ku timid.
Cagaheeda ku timid. For example, markaad eegto Somaliland, Hargeysa oo kale, then wadamada marka dowladahan Yurubta iyo ay Somaliland ka hadlayaan waxay ku tilmaamaan meel la seexan karo, meel loo hoyan karo, meel lagu noolaan karo, meel loo guuri karo. Soo garan maysid? Waayo markaad ka sheekayso aad website-yadooda amaba aad sii daba gasho, dee dowladdan Ingiriisku way ogta, wayba aad bay uga heshaa. For example, markaan kuu soo qaado, ayaan dhaweyd waxaa dhacday inan yar baa la waayey.
Nabadgelyada ha.
Haa, nabadgelyada markaan kuu soo qaado, inantaa yar jiingada Hargeysa waa la xaday, ninbaa xaday, uu la tegey.
Hargeysa ha.
Gabadh makhaayad joogta ayuu cashada ka qaadan jirtay, gabadhii baa sheegtay. Actionka dadku waa alert, qof waliba wuxuu eegayaa Dalmar baa halkaa lugeeyey, muxuu xidhnaa wakaa. Marka dadku waa dad u soo jeeda dalkooda iyo danahooda. Marka waxaan leenahay 100%.
Waa sax weeyaan. Waana wax lagu farxo nabadgelyo kan.
Ta kale, ciidamada dee ammaanka ayaa waxaasoo dhan ku shaqo leh. Ciidamada ammaanku mar hadday nabadgelyada xasiliyaan, waxa weeye meesha ammaan baa lagu seexanaya, dadkuna ciidanka ammaanka ay aamineen, waayo ciidamadu waa dadka aynu ku nool nahay ee ilaalinaya, difaaca ku jira. Marka alxamdulilah, taama hadda ciidamadaas kale.
Aad baan kaaga mahad celinayaa mudane Meecaad. Nabadgelyadu waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo, in laga hortago inaanay dhibaata dhicin, in dadka deegaanka la fahansiiyo muwaadinimada iyo nabadgelyadu qiimaha ay leedahay. Marka ay wax dhacaan, had iyo goor qarankoo dhan baa meel kasta Somaliland u hiiliya oo yani nabadgelyo ka doona. Marka idinka gobolka Sanaag haddaad tihiin jaaratiyadii, haddaad tihiin ururadii rayidka ahaa, ka hortaga iska horimaadyada maxaa idinka qorshaysan?
Horta waxaa nooga qorshaysan odayaal midaysan baa jira, odayaasha dhaqanka.
Sax.
Ciidana dee birmadkii baa degan, ciidamadii dhowr guutaa degan meesha oo kulaalaysa hareeraha Ceergaabo. Wax dhibana uma arko oo dibadda ka iman kara, laakiin haddii uu gudaha isku dhac ka yimaado wacyigeli.
May wacyigelin eeg, waxaa jirta ka hortag baan ka wadaa, yacni si aanay u dhicin aafo dagaal ama iska horimaad, yacni maaha un in la suga baan ka wadaa, in wixii markuu dhaco laga daba tago.
Ha, waa run, waa run, absolutely.
Qorshe ma jiraa wacyigelin ah oo aydin wadaan walaaleynta ummadda, waxa ka dhexeeya, in beeraha la qoto?
Ha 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 ha. Waxa hadda lagu soo afjaraa colaad walba waxaa jira dad wacyigelin ah, haddii shaqaaqo meeshaa jirta tagaa, nabadgelyo iyo sulx ku dhameeya. Xagga qodaalka dee beerahii hadda ugu badnaaba dee gobolada Sanaag baaba hadda biyihii iyo beerihii iyo haddaba lasoo jeestay.
Very nice.
Marka dhulka greenkaan rabna inaan la tartarno haddii la yidhaha, laakiin waxaan qabaa wixii jiraa in nabadgelyadu hadday soo istaagto, soo socoto, waa laga hortagaa. Odayaal baa jira, dhaqan baa jira.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Qodobka kalen ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira ciidamo fara badan oo Somaliland ah oo guutooyin, walow aanay wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidanku aanay mar walba aanay sheegin inta ciidan ay halkaa joogta, laakiin ciidan aad u tiro badan oo aad u hubaysan oo xoog badan. Muxuu saameyn ku yeeshaa horumarka gobolka in ciidamada qaranku ay joogaan goobaha qaar?
Wuxuu ku yeeshaa hadda degmo marka la keeno saddex guuto oo kale, dee degmadaasi magaalay noqotaa, askarigu mushaarkiisibuu ka cunaya, Xaasas buu keensan, xaaskiisa buu keensanayaa. Waa degaameyn. Waxaa ka soo baxaya wax la yidhaha degaameyn. For example, hadda meeshay degaanba dukaamaa laga furanaya, shaahii baa laga furaya, makhaayadii baa laga furaya, way magaalay noqonaysaa. Waayo intaasoo ciidan markay degaan xeradoodii iga jooga way soo shaatoonanayaan, waxbay iibsanayaan, sigaarkii bay u baahan yihiin, saliiddii bay u baahan yihiin.
Adeegyada kale dowladda ma yimaadaan?
Adeegyada kala duwan. Haa.
Wasaaradda caafimaadku ma bal ka sheeke, yani marka ciidanka qaranku meel yimaadaan, iminka goobihii ay tegeen ciidanka qaranku ee ay salgiyada military ay ku leeyihiin, marka laga reebo inay askartii iyo ciidamadii ay isticmaalayaan dee degaankii oo ay maqaaxiyihii imanayaan, hay-adihii kale dowladdu ma u soo dhawaadaan?
Hay-aduhu horta ciidanku isagaaba dee wasaaradda caafimaadka dhakhtaradiisii iyo wixiisii isagaa wata. Waxaa keliya oo ay u iman karaan oo ugu soo dhowaan karaa haddii meesha loo dhisayo dibudhis, waliba dhismahana iyagaa samaysta. Waxay leeyihiin qaybta dhismaha, iyagaaba dhismihii wata, laakiin magaala halkaa ka bilaabanta. Waayo hadda Tukaraqoo kale dee magaalo weyn bay noqota oo sida ciidamadu u degeenba, ciidamadu markii hore meel kale deganaayeen, way ruqaansadeen, Tukaraq bay hadda joogaan, kaale arag.
Meel kastoo ay tagaan way magaalowdaa.
Way Magaalowdaa.
Marka Sanaag waxay u baahan tahay ciidamada qaranku inay kusoo bataan.
Annaga waaba noo jooga. Ya.
Degaano horle bariga Sanaag oo kale, bariga Sanaag oo kale haddii ay
Hadda Ha, bariga oo kale de waa ciidamadu way joogaan, laakiin waa magaalo ciidan meeshu kuu joogo, shacabkuna wuu dugsadaa, nabadgelyada usoo dhowaata. Marka
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waraysigeeni ayaa weli noo sii socda ku saabsana arrimaha gobolka Sanaag. Waxaynu ognahay imika in dekadii Berbera la ballaariyey, waxaana laga yaabaa inay container ay noqoto terminal oo kale. Waxaa dhici karta markaa in baahidu ay aada u badato ku saabsan dalka Etoobiya, markaa Somalilanderkii lafta ahaantoodu ganacsigoodii ama kilinka shanaad ama dalka Soomaaliya oo kale ganacsigoodii yani loo bato dekado kale. Maydh halkee bay mareysaa dekadii Maydh?
Horta dekadii waxaaba laga yaabaa markay dekadani ay traffic jam noqoto in wixii localka Maydh loo bedelo.
Bagaash oo dhan.
Bagaash oo dhan. Waxyaalaha yarare localka inay kasoo degaan Maydh, annagana nagu filan oo de canshuurtii socoto oo wadadii dhisanto oo dadka berigii hore 82gii iyo 81kii iyo dekada Berbera iyo ta Muqdisho iyo wixii socon jiray, taa Maydh baa ka wanaagsanayd. Adhigaa laga dhoofin jiray, baabuurta waxaa lagu soo dejin jiray laba qori iyo fuustooyin ayaa gaadhiga lagaga soo dejin jiray.
Buumin bay ahayd.
Buumin ba ahayd, waad garanayaa. Baabuurta ka yimaada Hargeysa Berbere may tegi jireen, waxay tegi jireen Maydh oo laga soo daabuli jiray bagaashka, sigaarka, waxyaalaha oo dhan. Marka dekedan waa deked xoolaha waxaa lagu qaadi jiray tuurta saa lagu saari jiray doonida. Marka anigu waxaan qabaa haddii dekedani bilaabanto jam, waxaa loo baahan yahay deked ay ku nasato ta Berberi, waayo waxeenii localka ah waa in xaggan loo leexiyaa tii waana dhaqaalaha wadanka kobcaya. Ya.
Absolute.
Marka iyadaa u baahan DP World in meel ay deked yar oo kooban maaragta oo localku ku xidhaan way noqonaysaa.
Waxaa iyaduna aan ognahay gobolka Sanaag inuu caan ku yahay xagga beyada. Arrinkii bey'adu wax ku maraya, ma la casriyey? Iminka waxaan arkay meydi, qolo meydi la yidhaahdo.
Ha, Asli Maydi baa jira.
Marka shirkado ayaaba iminka samaysmayba xagga bey'ada ka bacmushtareeya, waana lacag badan baana dowladda Somaliland ay sheegtay inay kasoo gasho xagga canshuurta oo kale. Bal fooxii iyo beyadii ka war.
Horta beeyadii horta si fiican baalkan waa dhowr nooc oo maxor iyo beeyada iyo waa badan yahay, wuu kala qaalisan yahayna. Midna waa mid yaroo la shito, midna waa mid saliidaha laga sameeyo. Hadda mid kaloo halkan shirkad kale ayaa joogta oo Cabdirashiid yar la yidhaahdo iyo ay leeyihiin, oo iyaduna ah iyaduna beeyada saliidaha iyo cadarada laga sameeyo adduunkay gaadheen. Meel walba way ka socdaan. Marka beeyadaasi hadda Dubay baa qaadata, Maraykan baa la geeyaa, Ingiriiskaa la keenay. Waxaad arkaysaa dukaamadii waaweynaa oo soo dhigay beeyadii.
Oo saliid laga sameeyey, cadar laga sameeyey, saabuun laga sameeyey.
Maasha Allah, very
Markaa ninkaas number baad wareysan doontaa. Ninka Cabdirashiid la yiraahdo UK nala jooga, engineer ah. Cabdirashiid waan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah TV. Ganacsatada Ceergaabana kusoo dartay markaa.
Ma khasab waa lagu soo daraya.
Wareysiga ayaa.
Waa sax weeyaan. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeeni ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Waxaana halkan marti igu ahaa siyaasi Cabdirasaaq Micaad. Ma jirtaa su-aal aanan ku weydiin oo aad isleedahay dadweynuhu way jeclaayeen inay maqlaan jawaabteeda, ama guntii iyo gabagabadii maxaad kusoo gabagabeynaysaa wareysigeena kooban?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa horta, maadaama mawduucu yahay gobolka Sanaag, waxaan ka codsanaynaa qurba joogta inay nala taakuleeyaan wadada Ceergaabo ee dibudhiska ah ee aanu rabno dowlad iyo shacabba inaynu iska rab istaagno. Halkii iska rogo waxa weeye $50. Qof kasta oo Somalilandera ee wax ku tabarucaya wadada gobolka Sanaag hana la soo xidhiidhaan. Waxaa la dhisayaa wadada Karin ilaa Ceergaabo oo dadku aada ugu baahnaayeen horumarka dhismaha wadada. Marka aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dalbarna aada buu ugu mahadsan yahay. Dhammaan shaqaalaha TV-ga xilligan inoo soo jeedana aada bay ugu mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa waxaa inoogu dhammaaday wareysigii koobnaa ee aan la yeeshay Cabdirasaaq Meecaad oo ah siyaasi degan wadankan Ingiriiska. Cabdirasaaq, aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib inaad barnaamijka igala qeyb qaadatay. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.